Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye oo maanta ku hadlaya magaalada Hargeysa ayaa taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye uga mahadnaqay sidii weyneyd ay isugu soo baxeen muddadii uu socday ololaha doorashada iyo sidii ay dadaalkooda ula barbar istaageen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada isu soo baxan kan xiga iyo inta uu ololuhu socdoba guud ahaan gobolada dalka. Waxaanu sheegay inaanu xisbigoodu ogolaan doonin cid kasta oo nabadgelyada khalkhalgelisa. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa sidoo kale ka hadlay qodobo uu sheegay in xisbiga talada haya ee Kulmiye uu kaga duwan yahay xisbiyada kale. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qodob dastuurka Somaliland uu qorayo xisbiyada kale ay iyagu bedeleen, taasoo uu sheegay in qof dalka dibadda kaga maqnaa muddo 2 sana aanu ka mid noqon doonin musharaxiinta u tartamaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay noo soo dhammaaday saddexdii maalmood ee hore ee ololaha iyo banaanbaxyadii oo si nabada inoogu dhammaaday. Ilaahay baa mahaddaa leh. Qaranka o dhan baan hambalyeynayaa, ciidamada amnigaan hambalyeynayaa, xisbiyadoo dhan baan hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolada iyo degmooyinka iyo tuulayaasha iyo meel walba, cududii ay muujiyeen iyo niyadsamidii iyo kalgacalkii ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddooda. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saddexdaa hore Ilaahay si wanaagsan oo nabadu inoogu dhameeyey, dhammaanna qaranka waa hambalyaynaya. Maalinta Jimcaha ah oo maalin cibaadaha waa soo gaabinaynaa saacadihii ee barnaamijyada jiray si salaada loo tukado. Waxaa kaloonu ku daraynaa inaanu samafal bixinno cusbitaalada iyo xeryaha agoomaha gobollada oo dhan. Hawshii waa laba howlood: hawsha cibaadada iyo samafalku waa soconaysa, hawshii qaran ee ololaha iyo xisbiguna waa soconaya, waana iswaafaqaya. Waxaan u baaqayaa oon ka codsanaya taageerayaasha Kulmiye meel ay joogaanba inay nabadgeliyo ku soo baxaan, inay nabadgeliyada aada iyo aada u ilaaliyaan, xilgaan iska saaraan. Ma ogolin dhallinyarada Kulmiye inay wax falxumo ah ama xisbiyada kale wax u dhimaaya ama qaranka nabadgelyadiisa waxyeeleynaya. Ma ogolin, mana ogolin in magaca Kulmiye cid ku labisan ama astaanta wata ay ku kacdo wax sharciga ka baxsan ama xeer nidaamka ololaha. Taa waa ku celinayaa, u dulqaadan kari mayno qof calaamada kulmiyista inuu ku xadgudbo sharciga ama dhibaato dadka u keeno. Kulmiye wuxuu taagan yahay midnimo iyo nabad iyo asluub wanaag iyo horumar. Waxaan isleeyahay murashaxiinta kale arrintaa waad uga dhowdihi xisbi ahaan iyo qof ahaanba. Afeef horta marka hore markaan ka hadlaya murashaxiinta kale, waxaan doonayaa inaan caddeeyo muwaadiniinta Somaliland xeerku ayaa qeexaya xuquuqda way siman yihiin, qurba joog iyo daljoogba. Layskuma eedeyn karo, lagama xigsan karo qofku waa qurba joog, xuquuqta waddankuu la mid yahay, lama kala sooci karo, waa qalad. Waxaanan soo qaadanaynaa xeerka muwaadinka oo sheegaya 26-kii Juun qofkii labada waalid halkan ku noolaayeen inuu yahay muwaadin Somaliland. Qurbajoog wax badan bay dalka tareen, dhaqaalay tareen, horumar bay keeneen, aqoon bay keeneen, waa qadaraynaa, waa ixtiraamaynaa. Laakiin marka qof lala hadlaayo ayuu ku dhex dhumana qurbajooga. Saddexda murashaxaan ku tartamaynaa waxaa laga hadlay tacliinta. Labada murashax ee madaxweyne u sharaxan labadaba waxa ogaansanahay tacliinta Somaliland halkay marayso, dhibaatada qabto, horumarkay samaynayso, waxay u baahan tahay. Waayo aniga gurigaygaan ka oga, dhammaan carruurta waxay dhigtaa dugsiyada Somaliland laga bilaabay elementary ilaa jaamacad. Markaa gurigaan ka dareemaha progresskay samaynayaan iyo waxaa dhiman. Iyaga carruurtooda iskuullada ma dhigtaan, waa kala duwan. Dastuurku wuxuu dhigayaa ninka dalka iska sharaxaya ee baasboortka ajnabiga haystaa xaq buu leeyahay iska sharxo, waa Somaliland, laakiin waa inuu labadii sanood daba deganaada. Taa waxaad moodaa inay ka dhigeen xeerka waafajintoo nina xaaskiisa carruurtiisa halkan muu keenin.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.